Waxaa deeqdan hilibka ah loo qaybiyey 500 oo qoys oo ku nool xaafadda Daami munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Waxaa deeqdan ku deeqday dowladda Kuweyt. Waxaa halkaas ka hadlay wakiil ka socday dowladda Kuweyt oo sheegay inay deeqdan ugu tala galeen qoysaska danyarta ah ee ku nool xaafadda Daami.
الرحمة العالمية الكويتية، وكذلك بالتعاون مع الرحمة النمساوية، أكثر من 20,000 مستفيد استفاد من هذا المشروع. وبهذا اليوم ختام توزيع مشاريع الأضاحي لهذا العام مع منطقة طامي وبحضور نائب وزير العدالة. نسأل الله أن يجزي خير المتبرعين خير الجزاء.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mahdi Cismaan Buuri oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey dowladda Kuweyt, waxaanu sheegay inay deeqdani wax weyn ka tarayso nolosha bulshada ku nool xaafadda Daami.
Qaybinaynaa, maxay ahayd, hilib baanu ku qaybinaynaa kaasoo loogu talagalay xaafadda Daami. Waxaana weeyaan 500 oo qof hilibkood, waxaana ku deeqday, maxay ahayd, dowladda Kuweyt. Ilaahay baa ku mahadle, yacni dadka walaalaha ee aynu ee reer Kuweyt ee u soo diray hadiyadda ummadda Somaliland ee, maxay ahayd, ku nool magaalada Hargeysa. Runtii aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Cilaaqaadkeennuna waa cilaaqaad weyn labada dowladood ka dhexeeya. Waxaa iyo wax ka badanna de waynu kala istaahilaa. Waxa weeyaan Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa.